Aniga ninka idhaahdo Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, Britain meel baanu noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sano imise kala xisbi ahaa ayuunba haddana aroortii laabta walaalayaal isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay. Halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin, laydinkama xigo. Kaalay waxeenna aynu dhammaysanna ayuun baanu la taagannahay, haddana waa la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaan leena horta marka hore. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waan isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay wax u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imika yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahda loo gar qaaday ee raalligeliya laisma yidhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedha, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysaa. Te annagu tii baanu haynaa, waar kaalaya innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kabanu yeedhno. Dadkana yaynaan argagax gelinin, carruurha yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didinin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda la isku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Oo haddaa adigu maxaa u coloobaysaan dadweynow? Maxaa u caytamaysaan? Maxaa ilaa awooweyse qorigaas ku qaadanaysaan? Aniga ninka idhaahdo Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, Britain meel baanu noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahay, maanta intayna badbood sana meel tegi maysa berito marka anagoo sacabada islaamay noo walaalayaal isle. Waar dadweynow, yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda yaryaalayna culaysiina taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isna waa inuu qaataa in la garaaco, lala qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodob layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenadona kale taariikhda iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jirin. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacsiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalilana waanu wanaajinaynaa. Waar hana wanaajinina, aynu kala garbaxanaan leeyahay. Intaa caawu dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.